Oo inta badan ay la shaqayso, inkasta oo aynaan ictiraaf caalamiya weli kursigeeni Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan. In la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inaguna aynu siino marin biyood, meel deked ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxno, insha Allah wuu dhow yaho muuqdaa. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maalinta markuu hadla ayuu lahaa, haddaan saxiixi waayo anugu xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno.
Soo dhawaada kheyray. Ninkaas aad daawanaysaan oo Muuse Biixi waa ninkii dhihi jiray qaranka Somaliland, dowladnimada Somaliland waa kan inta isku toosta. Wuxuu ka hadlayaa ictiraafkii Somaliland inaysan ictiraafaysan, adduunka inuusan ictiraafsanayn, oo maanta wax ictiraaf Somaliland aysan haysan ayuu qirayaa. Wuxuu kaloo leeyahay Abiy Axmed heshiiska uu dhammaystiri doono wuu dhow yahay. Waxaa ku ogaan kartaa inuu dhow yahay hadda markii isaga uu dhammaystiri waayo, caruurtiisa dhammaystirayso, waatuu ku dhawaaqay marka heshiiska uu dhow yahay. Bal Abiy Axmed maanta 48 sano jir ah, markii uu waxaa la lahaa duqoobo adduunka uu ka tago kadib heshiiska la dhammaystirayo, mid dhow inuusan ahayn waa loo jeedaa. Ummadda maxaa looga reerinaa? Heshiiska wuu dhow yahay, haddii asagoo dhammaystiri waayo carruurteena dhamaystir waa kan leh. Marka ictiraafkii ayaa noo soo dhow, Itoobiyana aqoonsanayso, ya Itoobiyana aqoonsanayso. Annagu aqoonsi adduunka waa ka weynay, meel kasta dowladda Soomaaliya naga soo xirtay, cid walbaan la hadalno waxawaaye xiriirka u jaraysaa, meel kasta waa nagu dhibaateeyeen, xaalad halisaan ku jirnaa. Haddana waxaan doonaynaa xisbi Kulmiyana u codeysaa. Muuse campaign ayuu halkaas ka bilaabay. Wuxuu kaloo u hambalyeeyey ciidamada Qorulugud oo uu sheegay inay guul weyn gaareen. Ciidamada Qorulugud aan dhaafin oo guusha weyn gaareen lama garan karo meesha ay gaareen. Wuxuu kaloo soo dhiibay maxaa raashin ayuu ciidamada Qorulugud usoo dhiibay. Sarkaal ayaa ka hadlaya dhahayay ilaa intaasoo kun oo kiish oo raashin ah ayaa liisoo dhiibay, Muuse Biixi ayaana iisoo dhiibay. Wuxuuna ka dhawaajinayaa dagaalku inuu markaas sii socon karo. Marka qaranka Somaliland waa u dhamaatoo leeyahay. Somaliland qaran ma ahayn ee waxaa waaye adduunka ictiraaf waa noo diiday. Adigoo tii qiraya ayaa haddana dadka waxaa ka dhaadhicinaysaa in Somaliland dal madax bannaan tahay ee muddo ka dhaadhicinaysa, maantana waa qiraysaa. Horta adduunka waxaa halaisku dheelo waxa la yidhaha Muuse Biixi maamulkiisa ogyihiin. Wuxuu kaloo qirtay inuu nin da' yahay, maanta weli uu u baahan yahay, hamigiisa uu u taagan yahay inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Waa arrin kaloo la yaab leh. Da' ma dhin oo leeyahay aniga. Haddana waxaa waye xisbiga Kulmiye ictiraafkii waa kaa keenay, waa kaas wax walba isku aadiyey, waa kaa nabadda ka shaqeeyey, waa kaa adduunka la macaamilay, waa kaa waxyaaba badan isku aadiyey. Horta Somaliland adduun in la macaamisha anagu maana arkin. Muuse Biixi campaign woo dhaafeen waxaad 20 daqiiqo oo hadal ah oo maanta la dhihi karo in xisbiga kusoo jeedinaysa dadka shacabka mogiye waxba kale kaama hayn. Marka Muuse wuu tegey, wayna ka muuqataa inuu tegey. Haddii doorashada uu dhici lahaa iyo haddii oo markaasi maxaa la dhahaa iska quusa lahaa iska tega, labada mid asaga qusaysaa. Dad aan waxba u tarayna Somaliland yeese waqti idinka lumin oo leeyahay. Somaliland adiga wax u taraya oo markaasi dadka dhibaateeyey ee reer Laascaanood ku dhibaateeyey dagaalka awgeed, oo hadda dagaalka weli ula taagan, oo maxaa la yidhaha Ceerigaaba maalinba dagaal ka dhigaya, oo meel kasta Garxajiski dhahayo maxaa la yidhaha waa dad aan daahir ahayn, ninka wasiirka ahayna ku dhawaaqay, oo muxuu Ayub ku xiray xabsiga, oo Coldoon xiray, oo maxaa la yidhahdaa Bishaaro Baande xiray, oo qof kasta oo Somaliland dhaqaaqa xiray. Ma isheeg Somaliland horumar gaarsiiyey? Adduunka in baan laysku sheega lama rabo. Muuse Biixi Somaliland waa dhibaateysay, wax natiijaana kamaada keenin, horumarna waa u diiday, nololna waa u diiday, dhaqaale la-aanna waa gaarsiisay. Lacagaha millionska ganacsatada ka qaada ilaa hadda meela ka bixisa lama garanayo, waa eber, meel cidlay taagan yihiin dadka ganacsatada aha, dhaqaalooda waa eber. Hadda wuxuu ku leeyahay 25 jaamacadoodaan sii maraynaa, markaan soo gelayna xisbigeenan laba jaamacadood bis aa lahayay oo iyagana si shiiqaya kula shiiqaya ana luuqadda ma garanayo sii baaba-aya u arkaa. Marka haddana 25 ahayna oo leeyahay. Waa la yaab, Somaliland 25 jaamacadood oo Muuse Biixi ka furay maana arkin. Marka xaaladdu ma sahlana. Mida kale waxaan arkaya maxaa Abiib oo dhahayo farteenan kusoo celinaynaa nimanka la yiraahdo SSC Khaatumo. Haddaan madaxweyne noqdo, xisbiga Wadani oo noqdo madaxweyne, Annaga gacanteenan kusoo celinayna. Se gacanta lagula soo celinaa, ma lala dagaalamaya mise waa la baryayaa? In la isweydiiyo. SSC Khaatumo maamul ay noqotay inay mar kale Somaliland ku hoos laabatana diyaar uma aha. Sababta waxayse diyaar u ahayn, hadduu Cabdiraxmaan Ciro nin fiican yahay oo madaxweyne ka noqdo Somaliland, oo markaas SSC Khaatumo iyo Somaliland ay heshiiyaan, la isku soo laabto, hadhow marka 5 sano ay dhammaato, mid muusoo kaloo imtixaan ah soo ma soo galay oo haddana SSC qoorta u galay oo shabaqii iyo dhibaatadii iyo dilkii dhacay iyo kufsigiisa kuma bilaabayo? Ha, marka SSC waxay ku xisaabtamaysaa inaysan mar dambe Somaliland gacanteeda gelin, maamul inay haystaan. Maamulkoodana waxaa waaye dhul yar ayaa lagu xujeeyo, layiri dhulka dhul balaarsada oo maxaa la dhahaa gobol iyo bar la imaada, gobol iyo barkoodana wax yaraa ka dhiman. Marka ayagaaba jaanis haysto, hadda maamul madax banaan noqonayo, iskuma maxaa la yidhahdaa, iskuma dayi doonaan inay mar kale Somaliland gacanteeda ku laabtaan. Waxaa arkaysa nin hadda soo dhaaranayo oo dhahaya annaga huwan meesha la yidhaahdo Buuhoodle waxaan ka dhiganaynaa saadka ciidanka noo ahaan jirta, haddana waan ka dhigaynaa saadka ciidanka ayaan ka dhigi meesha ka dhigi doonaa Buuhoodle. Buuhoodle sootii dagaal Kalshaale lagu rafaaday oo lagu dhibaatooday oo la geli waayey oo jabaduhu ay haysteen, oo ninkii Afgaab ahaa laba naxariistay iyo rag kaloo fara badan ay haysteen halkaasi iyo Cadmadoobi iyo Kalshaale, waa tii la geli waayey dagaalka waagi Kalshaale. Garoon Buuhoodle ee xarun saad ku ahayd. Waa waxyaabaha la yaab kale ee markaas dadka khiyaaliga loogu sheekeeyo. Horta SSC Khaatumo iyo Somaliland anagu kalama jeclin, waa laba maamul oo darisa muddana mideysnaa oo 15 sano aan wada shaqeysanayay. Haddii ay wada shaqeysanayaan anagu ma diidayna, laakiin Muuse Biixi nin lala shaqeysan kara maaha. Waa nin dhiigii caba, waa nin dhibaato badan, waa nin soo burburiyey Somaliland, waa nin maanta natiijo aan u keenin, waa nin dalkii dhammaa ee markaas gobolada waqooyi qaybteedii inuu ku wareejiyo badeedii Ethiopia, weliba ku indhacdo dhahay ictiraafkia noo soo dhow, badina waa anagaa siinay, maxaa la yidhahdaa, ayaguna waa kuwan ictiraafi doono. Ictiraaf goorma waa? 50 sano iyo 60 sano kadib miya? 60 sano, 50 sano kadib yaa nool? Qof nool maba jirin, inta hadda nool maba noolaan doonte. Marka waa adduunka waxyaabaha jahwareerka ah oo Muuse Biixi oo kasoo yeeraya ayay ka mid tahay. Wuxuu qirayaa inaysan ictiraafna haysanin, ictiraafna Etoobiya aysan ugu sukayn. Etoobiya ka suka ama wax ka horeeyo ictiraaf ma jiro. Itoobiyana goorma wax ictiraafaysaa? Waxay wax ictiraafaya Abiy Axmed ilmihiisa ayaa wax ictiraafi doona. Sababtoo wuxuu yidhi annaga haddaan aan ictiraafi weyno oo annaga bad aan gaari weyno, ilmaheena bad gaari doono. Hadalkaas hadal dhow ma ah. Matala cunugiisa haddii oo 10 sano jiro, cunugiisa markuu 30 sano ama 40 sano gaaro oo xil helo, ama 50 sano gaaro oo xil helo kadib miyuu badda gaaraya? Waxyaabaha la isweydiinaya khiyaaliga waaye. Soomaaliya oo soo jeedaa, baddeeda lama qaadan karo. Habeenii maalin indheheedu waa fuul, ciidamay diyaarsanaysaa, meel kasta Etoobiya kasoo gasho madaxa dhag bay ka siinaysaa. Mana suuragelayso in Etoobiya bad iyo beri Soomaaliyeed qaadato. Muuse Biixi hadduu ku riyoona inuu iska dhiibi doono baddan iyo berigan, baddan iyo beriga asaga gooni uma lahan, ummadda Soomaalida iskale. Ya Abiy Axmedna ma imaan karo inta Soomaalidu jirto. Soomaalida hadday tirtiranto waa gooni, laakiin inta Soomaali jirto Abiy Axmed badda ma soo gaari karo. Muuse Biixina waqtigaada waa dhammaaday, 80 jiraa tahay. Dee waa kaasa dee maanta lama dhihi karo Muuse horumaruu soo gaarsiiyey Somaliland, mana ka muuqdo meeshaas. Marka waxaan is leeyahay inta marka noola xishoodo oo la is ceebsado, Muuse Biixi yaa la dooran, ha loo gooyo ninkaasi. Horumar uma keenayo Somaliland, natiijo fiicanna lagama sugayo doorashadiisa. Wax inuu rafaadiyo iyo wax inuu burburiyo moogay, nin wax dhisayna ma aha. Qof kastoo wax burburinayana waxaa looga aarsadaa keliya codka ayaa looga aarsadaa. Marka wax dooranayso oo siyaasiga kuu baahan yahay ayaa laga gudbaa. Cid kastoo wax burburinaysana dan uma ahan ummadda Soomaalida inay ku dhex jirto. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyada kulmi doono, fi amaanillah.